Subax wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Saaka waxaa si weyn isha loogu hayaa dhinaca iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo la filayo inay samayso dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo diblomaasiyadeed. Tan iyo xalay waxaa soo baxayay xogo waaweyn iyo dhaqdhaqaaqyo aad u sarreeya oo ka socday dhinaca iyo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Inkasta oo si weyn loo xafiday xogaha madaxtooyada oo ay wararkeeda si weyn u ilaaliyeen madaxda xafiiska madaxweynuhu, islamarkaasina ay adag tahay in xogo rasmiya laga helo, haddana tan iyo xalay dhinacyada ka soo horjeeda Somaliland waxay aad uga walaacsanaayeen waxa socda iyo tallaabooyinka dhinaca diblomaasiyadeed ee ay Somaliland qaadi doonto. Madaxda Soomaaliya iyo dalal ka mida dowladaha Carabta ayaa isku dayay inay xoga ka helaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo ay dhaqdhaqaaqyadiisa arrimaha dibadda ay si weyn ugu wareereen. Kooxaha ka shaqeeya dhinaca duulimaadada ee Soomaaliya oo garab ka helaya xubno ka tirsan ciidamada Turkiga xalay waxay u ahayd habeen dheer iyo soo jeed. Waxay isku dayeen inay ogaadaan dhaqdhaqaaqyadii dhinaca hawada ee Somaliland shalay ilaa xalay, iyagoo ka baadhayay shabakadaha lagala socdo duulimaadada caalamka. Waxay sheegeen inay ogaadeen in diyaarad nooca raaxada ee madaxda qaada ay ka soo duushay dalka Israa'iil, islamarkaasina ay timi caasimadda Hargeysa ee shalay. Tuhun weyne waxa uu kaga jiray warbaahinta qaarna ay qoraysay in madaxweynaha Somaliland uu ka degay dhinaca iyo Talaafiif. Soomaaliya dhinaca xukuumadda Xasan Shiikh waxay walaac weyn ka qabtaa jawaabta diblomaasiyadeed ee uu bixin karo madaxweyne Ciro faragelintii ay ku sameeyeen bariga Sool darteed. Xogo lagu kalsoonaan karo ooanu ka helnay dhinaca Soomaaliya waxay muujinayaan inay Soomaaliya saacadihii ugu dambeysay ay qabtay saddex walaac oo waaweyn, ayna welwel ka qabtay saddex tallaabooyin mid ka mida uu madaxweynaha Somaliland qaadi doono. Walaaca koowaad waxaa ku haya in heshiis amni ay Somaliland iyo Israa'iil wada gaadhaan, kaasoo gaadhsiisan in haddii Somaliland la farageliyo ay la mid tahay in Israa'iil la taabtay. Waa mid meesha ka saaraysa isku hallayntii Soomaaliya ay ku qabtay dalalka Turkiga, Masar iyo Sacuudiga, oo looga bartay inay 1000 tallaabo dib uga baxaan goob kasta oo ay Israa'iil joogto. Walaaca labaadna waa jawaabta dowladda Imaaraadka Carabtu ka bixinayso go'aankii dowladda Soomaaliya ay ka gaadhay. Waxay aad uga welwelsan yihiin in Imaaraadka oo looga bartay dhiiranaan uu qaadi karo tallaabo uu aqoonsi rasmiya ku siinayo Somaliland, balse uu marka hore horta hubaynayo, islamarkaasina uu dhaqaale ku taageerayo, kadibna uu aqoonsi rasmiya kaga argoosan doono. Waxay ka baqa qabaan in dowladda Imaaraadka ay martiqaad rasmiya u samayso madaxweyne Ciro, islamarkaasina Abu Dhabi lagu gaadho heshiisyo waaweyn oo saddex geesooda oo dhex mara Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Somaliland. Waxay aaminsan yihiin in dhaqaalo weyn iyo hub noocyo kala duwana qalinka loogu duugi doono Somaliland. Welwel weyn ayaa kaga gadaaman booqasho kadisa oo madaxweyne Ciro uu ku tago dalka iskutaaga Imaaraadka Carabta, oo ah baqa weyn oo ay Soomaaliya qabto. Qodobka saddexaadna waa mid ka imanaya dhinaca iyo Itoobiya. Dhowaan taliyaha ciidanka sirdoonka Itoobiya oo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu siday mowqifka Itoobiya oo ka dhana heshiis dhinacyada badda ah oo ay wada gaadhaan Soomaaliya, Masar iyo Sacuudiga. Itoobiya waxaa la sheegay inay ugu hanjabtay in haddii heshiis noocaasi uu dhaco ay aqoonsan doonto Somaliland, iyaduna ay si fudud ku gaadhi doonto badda cas. Mowqifka Itoobiya ayaa la sheegay inuu dib u dhigay safar madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegi lahaa maalinimadii Khamiistii magaalada Jidda ee xarunta boqortooyada Sacuudiga, islamarkaana safarkaa dib loo dhigay. Waa tahay. Haddaba waxaynu sugnaa waxa ka run noqda baqaha Soomaaliya ilaa xalay toole hurdo u diiday. Dabcan waxaa la leeyahay xalay toole hurdo umay ahayn madaxda Soomaaliya. Mar waxay qiyaasayeen waxa ka suurtooba madaxweynaha Somaliland, marna waxay qiyaasayeen waxa ka iman kara Imaaraadka, Itoobiya, Israa'iil iyo guud ahaanba Somaliland. Waxaynu maanta sugnaa waa tallaabooyinka la filaya in madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu ay qaadi doonto. Maxaa dhici doona wixii warare soo kordha?